Bal waxaad xasuusataan madaxweynihii hore ee waddankan aayaadkii dhaxalka markuu doonayay inuu inkiro ee uu yidhi wathuluth waalrubuc waalkham waaljinni ma jirto. U fiirsada, dadka xaqa u taagan ee aayaadka Ilaahay difaacaya waa culmo fiican miyuu lahaa? Maya. Muxuu dhihi jiray? Wax magarad, cilmi yare, qur'aan dulleeye, islaamka halleeye. Afartaasuu ku tilmaamay. U fiirsada, qur'aanka asagoo u taagan inuu yidhaha jinni mana jiro, haddana qofka u taagan ile aayaadka alle yaan la bedelin, yaan la inkirin, muxuu ku tilmaamay? Wax magarad, cilmi yare, cilmi gaab, macnahaan cilmi lahayn, qur-aanka dulleeye. Kaasuu leeyahy qur-aanka dulleeye. Ka war gabadhii Soomaaliyeeda maalin dhoweed u soo istaagtay in ay xeerka jinsiga meel marido, maxay ku hadashay? U fiirsada, ma waxay tidhi kuwan culummada diidan waa culummadii fiicneed miyay tidhi? Maya. Shiiqyaalka waxay tidhi hadlaya shiiqyaal ma wada ahan, 73dii firqo waayo. U fiirsada, 73 macnaha waa ahlulbidac wey. Waa hal dariiqoon lagu kala lumin wey. Qof kasta oo doonaya fasaad inuu hirgeliyo, ambiyada iyo dadka ambiyada raacay ee xaqa u taagan waa inay asaga jarixeeyaan horta, taargetna ay ka dhigtaan. Goormay ku ammaanayaan adiga? Ya goormay culummada yay ammaanayaan? Waxay ammaanayaan kan diinka Ilaahay ka been sheega ee baadilka yidhaha waa sax, ee xaqa yidhahda waa baadil. Kaasay saaxiib ka dhiganayaan, kaasayna jeclaanayaan. Markaasna maxay kaa dhiganayaan gaaladu? Khaliil, midkay dadka ugu jecel yihiin. Marka haddaad rabto shiikh dadka ahlulbaadilka u jecel yihiin inaad noqoto, waa inaad xaqa aad tidhahdaa waa baadil, baadilkana aad tidhahdaa wax sharu meesha igama muuqato. Markaas wey markaad culummada saxda lagu oqoonsanayo. Maalinkii 75tii sidaas aayaadka qur'aanka loogu jeesjeesay ee 10kii wadaadoo diidayna madaxa laga jaray loona sacbinayo, maogti maantaas in loo sacbinayo, sacabku inuu isku dhacay maogti, oo weliba si xoog badan. Maxaa ka dambeeyey? Intii kalena ay qalka lalaadiyeen. Maxaa ka dambeeyey? Cuquubadii bilaabatay ma joogsatay? Soomaaliya ma ka joogsatay? Maalintii cuquubadii lagu bilaabatay sida roobkiisa oo weli noogu di'i maydo, sida roobkii soo maaha. Laakiin Ilaahay mahaddiis, waxaa muuqata ummadda Soomaaliyeed inay sidii hore ka wacyi fiican tahay. Maxaa yeelay hadal arrintaas haddeer sidii waagii hore maahan. Dadku ayagoon kala duwayn qaybahooda kala duwan, ummadda Soomaliyeed arrintan waa inkireen. Ilaahay baana ku mahadsan. Waana sida dadka mu'miniinta waajib ku ah: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih,